Waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta madasha ah ee soo diyaar garaysay barnaamijka. Anugu qudhadaydu dee madasha kama risayn garaynay, xubin baan ka ahay weli. Horta way fiican tahay kulankani, laakiin wuxuu ku fiicnaa in kaah laga qabta, kaah horyaalka kaah. Imaka imikana waxaan soo jeedinayaa, arrintani waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay, arrin Mansuur lagu dhamayn karo maaha, arrin madasha keliya samayn karta maaha. Waxaynu u baahan nahay madasha iyo saddexda xusbi inaynu arrintan si serious ah aynu abaabulnaa, kaahna lagu qabtaa. Sida ugu dhaqsaa badan. Anigu horta waxaan islahaa ilaa administrationka Muuse Biixi uu gaarayo 100 maalmood ha hadli baan islahaa, laakiin waxaan ka baqaya in la islaba gaari waaya. Marka waan hadlaya caawa, caawa hadlaya. Waxaan ogeyna waa idiin sheegayaayo, waynu inagu waa kala qoqobanahayo, waxay daantaasi qabtay idinku ma ogidin, waxay u qabtaana daantaasi ma ogina, Gacan Libax way qabtana Axmed Dhagax ma ogaa. Waa la kala qoqobaya, adduunkan waa ka qoqobanahay, 4.5 ka walaweynta waa ka qoqobanahay, meel ka qoqobanahay. Waxa weeye horta dildilaacan iyo qaybsanaanta socotaa waxay bilaabantay waktigii dalka la xoreeyo bilaabantay. Foundationka hadduu guriga dilaaco uu saami sameeyu dego, gudaha kuu dildilaaca. Khilaafkii SNM-ta ee 91-kii bilaabmay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali laa naxariiste oo 9 bilood iyo 17 beri markuu hayo xukunka SNM-ta ayaa dalku xoroobay. 2 sano uu dastuurku dhigayay. Waxaa la garan waayey war ninkaas at least waxa kale ku ixtiraama weydaan, ku ixtiraama nasiibkaa soo dedejiya wadka xoroobay. Weliga ogaa labadii sanadood waa loo qowi waayo, waa ti kabaa lagala baxay, waa kii dagaalka sokeeye Burco ka dhacay, waa kii Berbere ka dhacay, waa tii Boorma la fadhiistay, waa tii xalka la doonay, waa kii soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim. Horta maalintaasi jaanis fiican bay hedo, waa laga tashado. Waxay mar hadday SNM-ta heshiin weyday, golahooda fadhiisan kari waayey, aynu doono qof compromise candidate. Ruug cadaagii baa la keenay, Maxamed Xaaji Ibraahim. Isagii markii la keenay, maalintuu toddobada wasiir ku dhawaaqay ee Cabdiraxmaan ka soo horjeeday ee Muuse Bixi ka kow yahay daliil ku jiro, ayaa dagaalkii 94-kii la bilaabay in la qabaqaabadiisa. Anugu markaa 93 halkan baan imaan oo Maraykan ku socda, jawiga oo markaa durbaankaa la garaacayo, dadku markaaba soo guuriyo, weli Hargeysa lama soo wada degin, waa wada saqafyada way maqan yihiin, biyo ma jiro, dadku waa fadhiisan. Horta jawigii aan 93-gii ku soo arkay ayaa maantana taagan. Haddaad ogeyn, haddaan lagana hortegina waxaa dhacaya dagaal. Runtaa idiin sheegaya, waxa weeye waxaa dhacay doorashaa dhacday, doorashadii qabiil bay ku dhacday. Maalin baan maqlaya Axmed Maxamed Xaashoole berigii uu ka helay fowdka Cigaal baan u filaya, ayuu yidhahdo ama dadka sideeda ka dhig ama Ilaahu sidooda ka dhig. Horta waxay Waxay inuu yidhaaho ilaahu seeda ka dhig bay moogtu yidhaaho moogta. Imika anu waxaan leeyahay horta ilaahu dadka amba sida ilaahu dadka sideeda ka dhig baan leeyahay subxana watacaala. Waxa weeye doorashadii dhacday yaa ku soo baxay, Kulmiyaa ku soo baxay. Kulmiyayaa maanta strong ah, Maxamed ayaa madaxweyne ka ah, waxyaaba ah Musabix yaa ku xigeen u ah Maxamed Kaahin. Maya, waxaan sheegayaa sida xusbiga, xagga xusbigaan sheegaya, xagga xusbiga ama amaan khalkhalina dee haymoodina. Labadooduba waxay ku suntan yihiin dagaalkii Cabdiraxmaan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday Cigaal iyo Garxajiyadii, labadu ku suntan yihiin. Ma disi waa haddaan noo yeedhan dee runtaan sheegaya, maxaa wax ma ducaynayna, duco maanu imane waxbaa u sheegay. Ha, waxa weeye intaa waxa ku dhe marka waxa weeye mar hadday soo baxeen oo nasiibkii siiyeen, siduu sheegay Doctor Mustafana, dee labadii xusbee kale may labaduba may baarigine. Weliba Wadani wuxuu leeyahay waa lana boobay, waanu amaahinay buu leeyahay, laga muusan markaa ma jirto reconciliation. Waxaa laga rabay markaa inay dawlad dhisaan sal ballaadhan oo reconciliation samaysa. May samayn, may samayn. Annaga iyo Cabdiraxmaan nooma yeedhin. Maxaa arrinta bahasha maxaa Daraweyne nooguma yeedhin, Tukaraq nooguma yeedhin. Sidii bisadii aan ka mahmaabayay meesha la galeen keligood. Iminka waxaa lagala soo hadlay Universal TV, Universal London, ciidamadeynay u tegey inay kala qabtaan dadka ku dagaalamay Daraweyne ayaa inta halkan laga dhigay la yidhi shacabkii lagu yidhi waa ciidamo beeleed oo qabiil qolay ka tirsan yihiin. Markaasaa inta dadkii la organize gareeyay lagu xidhay London oo waxay leeyihiin anagana noo soo diray, anagana qabqabanayaan gees kasta, waa qabiil gaara. Waxaa la xumeynayaa ciidamada qarankaa la xumeynaya, waxaa la xumeynaya dad fidmo doonaya oon ognahay inay daara ka dhisteen dagaalka sokeeyo hore, qaar baa ka qabiyaan malaynaya. Waxa weeye nasiib waxaan ku lehay anay la soo hadleen, anaa u sheego markaa waa been, waxaas waxba kama jiraan. Hadda waxa weeye dawladdaa looga jeedaa inay samayso Maxamed Muuse Bixi iyo Saylici iyo Kaahin in dadka ay mideeya. Dadkana qabiilka waxaa ka rara dawladdaa ka rarta, dawladda nidaam u samaysa, dawladda cadaalad u samaysa, dawladda ayaa inclusiveness u samaysa. Intaa ayagaa looga fadhiya madasha iyo annaga iyo haddaan idiin khudbadee power ma lihin dee maogta ano waxa weeye iyagaa power ka haystee waa looga fadhiya. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadana hadda dhawaan waanu shirayna, laanna kuma adse imika u socota haddii aanan annagu qaban oo waxaan ka hortegin oo dadkan qaylinaya beeshiiday ka soo horjeedaane, haddaanan yur oran sidii ragii kale de wayna jiiraya, wayna jiiraya. Marka annaga nooga jooga, annaga nagala jooga. Hadduu ninkani garan waayey inuu dadka mideeyo, waxaa looga jeeda in anagu dulqaadkeenno, dadka nilaa fadhiista. Cadowgeena maanta waa very active oo annagu aan wada shaqayno sidii aan Garxajiya u dhicin, sidii aan shirkaas u dhicin, sida aan dagaalkaas usii socon, sidii Somaliland loo mideen lahaa, sidaas baa loo sheegay. Laakiin waxaan leenahay bal ninkan Muuse Bixi bal furihiisii kale anagu furihiisi waa laanahay furaba maleebo.
Waa tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay, Injineer Faysal Ali Waraabe. Shukran.